Maamulka gobolka Banaadir ayaa mashruucan shaqo abuurka u sameeyey ilaa 1000 dhalinyaro ah, waxaana munaasabad loo sameeyey kasoo qayb galay madaxda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoogyaal ka ahayn qaar kamid a bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahiyey ujeedka iyo danta laga leeyahay mashruucan loogu sameynayo shaqo abuurka ilaa 1000-ka qof, wuxuuna ballan qaaday inay shaqaalaysiin doonaan ilaa 1000 kale muddo 3 bilood gudahood ah.
Talagalo gobolka Banaadir ayna tahay maamulka gobolka Banaadir inuu arrintaas ka howlgalo oo uu sidoo kalena shaqaaleyntaas howshiisa u galo. Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, isla duqii magaalada ahna, guud ahaanteen waxaa runtii waajib nagu noqotay in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta ah, u soo bandhigno oo aan u sameyno bandhig ku aadan shaqa abuurkan. Muxuu yahay bandhigga oo ay dadka Soomaaliyeed inala ogaadaan barnaamijka siduu xalaal u noqon doono, daahfurkiisa, su'aalaha dadka ay qabaan. Sharaf noo ah runtii in maanta iyadoo saaka aan ka hadlaynay barnaamijkii shaqa abuurka ahaa ee maalgelinaysay Midowga Yurub ee 1000-ka qofood ee 17-ka gobolka Banaadir ee dhalinyarada shaqaalaysiinta ah, waxaa galabta sharaf noo ah inaan mar kale ayadana ku dhawaaqno, maadaama tii saaka ay ahayd wejiga koowaad, in wejiga labaad ee 1000 dhalinyaro ah ee gobolka Banaadir ayagana la shaqaalaysiin doono. Waa wejiga labaad, oo wejigaas labaad wuxuu kaga duwan yahay kii hore oo keliya meeshuu kii hore uu ka soconayay 6 bilood, kan wuxuu ka soconayaa 3 bilood, laakiin waa 1000 shaqaale. Nidaamka iyo waxaa la mari doonaa sidii kii hore saaka aan ku sharxinay. Mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu shaqaalaysiiyo dhalinyarada gobolka Banaadir, ayadoo la gaarayo heerarka kala duwan ee bulshada ku nool degmada. Sida laga warhayo mujtamaca Soomaaliyeed, daraasad ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA la yidhaahdo, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dalalka marka loo fiiriyo dhalinyarada ugu shaqo la'aanta ah. Oo
Qaar ka mid a dhalinyarada daahfurka shaqo abuurka ka faa'iidaystay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibta, waxayna sheegeen sida ay ugu habboon ee loo shaqaalaysiin karo.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Bile. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay shaqo abuuridda dhalinyarada iyo khibradaha kala duwan ay ku shaqayn karaan iyo siday u shaqaynayaan iyo qaabka mushaharka loo siin karo. Waa arrin aad u fiican oo ra'yi dadka badankooda ay ku farxaan weeye, inkastoo dadka qaarkood ay dhahayaan anigoo master wata ama bachelor degree wata ama PhD wata sidee baan ugu qalmaa $150, balse.
Xasan Cabdiraxmaan, waxaan ka imid degmada Warta Nabadda. Waxaan ka mid ahay barnaamijkan dhalinyaradii maanta ka qayb galanaya fursad u yeeshay. Dabcan aad baan ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay dowladdu ay soo bandhigtay shaqo, isla markaana maanta dhalinyarada su'aale ay ku weydiinayaan waxay noqonayso. Baaqan jeedinayo waxay tahay, dhalinyaro waa inaad ku qanacdaan dabcan shaqada la idiin soo bandhigayo iyo waxa aad rabtaan dabcan inay qadqabataan oo dowladda ay idiin soo bandhigayso. Ha noqonaa kuwa kaalintooda gaba ee shaqo qabsan waaye.
Dhowaan ay ahayd markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku amray maamulka gobolka Banaadir inay shaqo abuur u sameeyaan ilaa dhalinyaro 1000 qof ah. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.